Go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo waqtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koroonuhu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharci ah ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa, sababtaa waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa aynagu dhaafo Ilaahay markii. Sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuuc oo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la faraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaanuna rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono Ilaahay amarkii. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobka labaad si aan u soo koobo oo ay su-aaluhu inoogu fududaadaan. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan Xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadaha aynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay'adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuuriga ahaa. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada, labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Heeg yaalla. Waa taqaanin, kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay ee deriska nahay ee Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda, uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odayah oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falaya oo markaa gabadh qurux badan oo na u doonan tahay. Marka wuxuu rabay inuu gabadha ka qaado. Gabadhii weli ma guursan oo dee gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalena haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiro, indhool u ahaa, indhihiisuna fiiqan yihiin, gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaadh. Markuu geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii, si uu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay, "Geedkaas waxaa guntiisa ku taagan ma gamuun ku jabaybaa, ma fallaadh ku gananbaa, ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegey? Bal geedkaa waxa ku yaalla sheeg." Dadkii waa isugu yimaadeenoo geedka halkaa ku yaalla yaa garanaya waxa ku yaalla? Isagaa ku soo muday moogta. Dabadeedna ina keena buu yidhi, wuxuu tusayaa inuu nin khatara yahay oo indhafiiqan wax kasta arkaya. Intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gebgebtii iyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay Hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedkii, geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyo dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arkaa. Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaadhin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisii. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd, waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akhrideen. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino, ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku unanimously, aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Ma nihin dad dhul raba, dad raba inay weeraraan ma nihin. Waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel darisnimada. Laakiin haddaanaan intaa jeclayn maxkamadba maanaan tagnay. Peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Oo aniga idinku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen annagu diyaar ma nihin. Warqadooda saasaa ku qornay. Annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday. Qodobka 14aad, 2016, 2015, 2021 aan hadda marayno, 6 sannadood waxaa lagu diyaarin waayey. Ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda. 6 years haddaad ku diyaar garoobi weyday. Waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin, laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, derisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga. Waxaananu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo go'aankeeda. Waxaan kusoo gebagabaynaya, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna ee joogay Heeg ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed, looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin ee soo jeeday ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya. Waa arrin fiican madaxweynuhu uu diray. Waxaan u malaynayaa shan way yar tahay, shan casuumadood, si xal loo gaadho, si aan doorasho u qabsanno, si dalkani hore ugu socdo. Shan buu dirayaa madaxweynuhu, 10 buu dirayaa, 20 buu dirayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhamina waxay markhaati ka yihiin in madaxweynuhu doorasho rabo, laakiin isbahaysiga doorasho diidku ay lagu hahayaan oo aanay doorasho rabin oo tartan rabin oo xalaal rabin. Waxaa kaloo cajiiba isteydyada doorashada maamulaya, madaxweynuhu doorasho ma maamulo. Puntland xildhibaanada ka soo baxaya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu doora ku yeelan karaa? Xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland waa sida xildhibaanada 77da xildhibaan ee ka soo baxaya Koonfur Galbeed, wax alla wax dowladda federaalka iyo madaxweynaha ka galay ma jiraan. Isteydyada iyo madaxdoodu iyagaa ka mas-uula amniga, iyagaa ka mas-uula doorashada, iyagaa ka mas-uula guddida doorashada, xitaa iyagaa magacaabaya. Ma naqaan sababta, laakiin waxay inaga go-an in dalka doorasho ka dhacdo. Guddida waxaa guddoomiyihii guddida Saalax Maxamed Jaamac, wasiirka dastuurka, ayaa ku maqan safar caafimaad oo dalka Turkiga ah. Markaa saasaan kusoo galay maadaamaan xagga federaalka ka soo galay. Waxaan ku talagalaynay iskuullada, weliba form fourka iyo eightka, inaan hawshooda ilgaara ku eegno, sababtay sanadkii hore wedinkii ogaa gobolka Banaadir siday u saamaysay ardaydii. Waana damqaysaa dowlad ahaan in 7000, 8000 oo arday dhacaan. Runtii waxay ahayd qalbijab iyo waxaan la qaadan karin. Hadda waataan ka fekerayno, waxaan rabnaa labadaa usbuuc gudahooda inaan tallaalno macallimiinta oo dhan. Macallimiinta markaan tallaalno waxay ku noqonayaan markaa shaqadii. Waxaa kaloo dhici karta oo aan ka fekeraynaa kalaasyada eightka oo kale inay kala fogaadaan oo inta kalaasyada kale maqan yihiin mustaqbalka eightka iyo form fourka iskuullada inay kusii bilaabaan. Yacni dhinac kasta arrinta waan ka eegaynaa, waa ka analyse garaynaynaa, waana noo muuqataa in la ilaaliyo ardayda in mustaqbalkooda.
Mustaqbalkii ardayda oo la ilaalinayo ayaa haddana waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkii shacabku inay dhintaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.